Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wartabinta labaad ee warbaahinta Libdho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo samaystay xulafo xoogan oo gobolka ah iyo qorshayaasha xulafadaasi oo lagu soo bandhigay shir lagu qabtay caasimadda Turkiga ee Ankara. Ruushka oo walaac xoogan ka muujiyay cunaqabateyn ay ku baaqeen Midowga Yurub oo lagu soo rogaya dalkiisa oo uu Maraykankuna taageeray. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Iiraan oo ka hadlay bilowga heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo kormeerka ay dalkiisa ka wadaan hay-adda caalamiga ee tamarta atomigada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Qodobadaasi iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan oo diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa mar kale hoosta ka xariiqay in Maraykanku ka qaado dhammaan cunaqabataynta ka hor inta aan la bilaabin ka qaybgalka wadahadalada Iiraan iyo quwadaha adduunka ee ku saabsan heshiiskii nukliyeerka ee baaba ee wadanka Iiraan. Ruuxaani waxa uu sheegay in ilaalinta Iiraan ee qorshaha wadajirka ee waxqabadku ay u baahan tahay in marka hore maamulka cusub ee Maraykanka uu degdeg u joojiyo argagixisada dhaqaale ee ka dhanka ah wadankiisa Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax wadahadalaha ku saabsan heshiiska JCPOA loo soo gaabiyo magaciisa, maadaama uu yahay heshiis la qabtay oo aan dib loogala xaajoon doonin. Waan yaraynay annaga waajibaadkii naga saarnaa, laakiin weli waxaan u helanahay heshiiska nukliyeerka 2015, ayuu Ruuxaani sheegay, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka iyo dhinacyada Yurub ee heshiisku ay tahay inay gutaan waajibaadkooda saaran. Dowladda Iiraan waxay bilii ugu dambeeyey liman laabtay horumarinta iyo dardargelinta barnaamijkeeda nukliyeerka, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka dalkaasi oo ammaan ballaaran u jeediyey kooxaha dhanka cilmiga nukliyeerka oo uu sheegay inay wadaan dadaal iska wax u qabso ah oo ay ku horumarinayeen quwadda hubka Iiraan. Dad badan ayaa rumaysan waayey in warshadaha nukliyeerka Iiraan ay dib ugu laaban doonaan maalmahoodii sharafta lahaa ee wakhtigaas oo kale, ayna isku bedelaan fursad gorgortan lagaga qaadayo cunaqabataynta, ayuu yidhi afhayeenka aqalka baarlamaanka wadanka Iiraan. Khalibaaf oo sii hadlaya waxa uu sheegay in qufulka cunaqabataynta sidoo kale lagu jebin doono midnimada qaranka Iiraan. Tehraan waxay joojisay hirgelinta ikhtiyaarka brotokoolka dheeraadka ah ee loo yaqaano NPT oo ah inaan la faafin amaba aan la horumarin hubka Salaasadii shalay, iyada oo lagu salaynayo sharci ay horey u ansixiyeen baarlamaanka wadanka, kadib markii maamulka Biden uu ka gaabsaday in laga qaado cunaqabataynta saaran Iiraan iyadoo la raacayo shuruudaha UN Resolution ee 2231 ee heshiiska nukliyeerka. Hase yeeshee, Tehraan waxay carabka ku adkaysay in kormeerka hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA uu sii socon doono inta ka horeysa hirgelinta qorshaha wadajirka ee waxqabadka, maadaama ay Iiraan weli tahay ta danaynaysa islamarkaana daba taagan hirgelinta heshiiskii laga gaadhay hubka nukliyeerka ee Iiraan 2015, taasi oo ka baxay madaxweyne hore wadanka Maraykanka Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, weli wararkeeni baan ku guda jirnaayo. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay go-aankii Midowga Yurub ay Isniintii ku gaadheen in cunaqabatayn dheeraada la saaro dalka Ruushka kadib xadhigga ninka mucaaridka ku ahaa maamulka Putin ee lagu xidhay dalkaasi kadib markii uu kasoo tegay madaarka magaalada Moscow hornaantii bishii January, xilligaasi oo uu ka yimid ee wadanka Jarmalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka ayaa sheegtay in go-aanka Midowga Yurub ee lagu ballaarinayo cunaqabataynka ka dhanka ah Moscow ee ku saabsan ninka mucaaridka ee Alex Navalny ay tahay sheeko iyo qorshe hore loo sii degay oo la doonayo in lagu waxyeelayo horumarka wadanka Ruushka. Waxaana sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku in go-aanka Midowga Yurub uu yahay bahdilaad, iyada oo cod dheer ugu sheegtay Midowga Yurub in dalka Ruushka uu guulo waaweyn ka gaadhay dhinacyada dhaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Hadalka afhayeenka ayaa timid kadib markii Midowga Yurub Isniintii ku dhawaaqay in dalalka xubnaha ka ah ururka AU ay ogolaadeen in cunaqabateyn lagu soo rogo Ruushka iyada oo loo marayo nidaamka cunaqabataynta xuquuqda aadanaha ee xaaladda Navalny. Tallaabadaasi cunaqabataynta dheeraadka lagu saaraya wadanka Ruushka waxaa soo dhoweeyey xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Antony Blinken. Reer galbeedku waxay si isdaba jooga ugu burinayeen Ruushka inay sii daayaan Alex Navalny, balse Moscow way diiday arrintaasi. Akhirkiina waxaa laamaha garsoorku ay ku xukumeen 2 sano iyo badh xadhiga. Horaantii bishan, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu sheegay in reer galbeedku ay isku dayayaan inay Navalny ka dhigaan qodobka ugu muhiimsan ee ay kala hadlayaan wadanka Ruushka marka la isugu yimaado arrimaha Midowga Yurub. Waa hagaag daawadayaal, haddaan eegno qodob wareedkeena ugu dambeeyana, waxaa magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga lagu soo gabagabeeyey shir saddex geesood ah oo dalkaasi uga socday wadamada Turkiga, Azerbaijan iyo Turkmenistan oo dhisanaya isbahaysi saddex geesood oo ay ku tilmaameen mid iskaashi istiraatiiji ah oo ay dalalkani ku kobcin doonaan awoodooda dhaqaale, military.
iyo amni, iyaga oo sheegay saddexdan wadan in ay mandaqada ka dhigi doonaan mid barwaaqo ah oo xasiloon, sida lagu sheegay war-saxaafeed laga soo saaray kulankii saddexdan wadan ay ku yeesheen Salaasadii shalay magaalada Ankara. Warmurtiyeedka laga soo saaray gabagabadii shirka u socday wadamada Turkiga, Azerbaijan iyo Turkmenistan, oo sidoo kale uu ka hadlay wasiirka khaarajiga Turkiga, ayaa lagu yidhi: Heshiiskan saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga, Azerbaijan iyo Turkmenistan ayaa gacan weyn ka geystay barwaaqada iyo xasiloonida gobolka. Xidhiidhkayga gaarka ah ee ku dhisan walaalnimada iyo iskaalmayntu wuxuu isu bedelay iskaashi dhammaystiran, maadaama heshiiska saddexdan wadan oo cududiisa ugu weyn aanu bilownay 2014-kii, balse muddo dheer soo jiray, wuxuu gacan weyn ka geystay barwaaqada iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkigu. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga oo saxaafadu ay wax ka weydiisay nuxurka heshiiska ay wada gaadheen saddexda wadan ayaa yidhi: Waxaan sii wadi doonaa midnimada saddexda wadan oo ah taariikh ahaan kuwa walaala ah. Annaga oo sii wadayna halganka naga wada dhexeeya ayaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu dadkayaga iyo dalalkayaga aanu saaxiibka nahay u gaadhsiin lahayn wanaagga ka dhasha wada shaqaynta saddexda wadan. Heshiiska waxaa qayb ka ah iskaashiga dhinaca amniga, dhismaha ciidamada, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo weliba gaar ahaan wax soo saarka gaadiidka iyo tamarta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkigu. Sanadkii hore ee aan kasoo gudubnay ee 2020 ayay ahayd markii wadanka Turkigu ka badheedhay inuu si hagar la-aan isku barbartaago wadanka Azerbaijan oo dagaal culus la galay wadanka jaarkiisa ee Armeniya, kana soo dhacsaday dhul ballaadhan oo hore uga maqnaa. Waxaanu Turkigu u muuqdaa mid awoodiisa iyo saameyntiisa kusii ballaadhinaya dalalka gobolka, taasi oo walaac ku abuurtay wadamo kale oo aan jeclayn xaaladiisa iyo horumarka kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku tallaabsaday wadanka Turkigu. Waa hagaag daawadeel, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna wartabintan iyo labaad ee warbaahinta Libdho. Waa anigoo idinkaga tegaya nooli kulante.